Waxaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ka dhacay mudaaharaad salmiyo lagaga soo horjeedo maayarka degmada Caynabo iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Bal loo weydiiya maanta Hargeysay joogaani waxa ay nagu halleeyeen, bal loo weydiiya iyo cidda ay nooga reebeen. 200 oo qoys baanuna, 200 oo qoys oo ay ka jareen wax allaaliya waxa dunyaale aan qof laga qorin baanuna qof.
Qaabilsanaa waxay yidhaaheen laydinma liisgaraynayo, ma degaysaan halka kan, waxaa ka tihiin debadda, dadkan hore u joogayna ma aydin haddii aan layd maayo ma aydin geli karaysaan oo dadkan goonni baa ka tihiin, gobolku waa idinka buuxsamo, waa idinka xidhan yahay. Sidaas baana loogu jawaabay. Maayirka ayaa ka mid ah dadka haddii aan layd maayo sidaa iyo haddii aan layd maayo ciidankiisa uu la shaqaynayey. Haddii aan layd maayo markaa waxaanu dee dowladda ka codsanaynaa Somaliland inay haddii aan la idmaayo naga soo gaadho dadkaas, oo haddii aan la idmaayo dadkaa reer miyiga ah ee baahan ee abaartu saamaysay baanu nahay, dad jilicsan weeye, inay naga soo gaadhaan dadkaas oo naga ridaan, inay noo soo gurmato.
Tanayaasha ku nool baanu nahay. Waxaanu joognay dhowr bilood. Intii aanu joognay toonna biyaha de oon meesha ka caban mooyaane waxba maanu kamaanu arag. Waxaana nalagu yidhi oo naloogu jawaabay de annagu markaanu meesha waxaa nalagu yidhi waad iga buuxsantay, cidinaydu qori mayso. Dee waxaanu nahay dadkaa aan halkaa iska jooga ee biyaha uun dee wixii Ilaahay nooga qoro ka caba, wax kalena aan haynin. Qoraalkiina nalaga joojiyey. Dee qatanayaasha ragguba idiin sheegayo ayaanu annaguna maatadoodiina meeshaan aanu ku noolnahay. Wax allaale waxaanu ku haysanaana dee ma jirto. Dalkiina dee waanu soo gallo, waanu nimi, dee xoolihii way naga baxeen waanu.
Ilaahi wabarakaatuhu. Waxaanu doonaynaa Ilaahay iyo ummaddii Ilaahay baanu u jeednaa, Rabbiga caadilkaa baanu u jeednaa, casaawajalaana wax bixiya. Laakiin waxaanu ka cabannay wax maamul xumo la yidhaaho oo bilaa cadaalada oo bilaa aqoona oo bilaa hagaaga oo bilaa maxaan idhaahdaayey wax wax laga gartoba aan lahayn yaanu ka cabannay. Iminkana waxaanuu cabannay dowladda Somaliland iyo cadda wixii la wakiila ee ay wacsato inay walaalayaal baahidaa iyo dhibaatada iyo dhamacdaana haysata, dhamacbaana haysata. Gaajo waa dhamac, hoyxumo waa dhamac, hanti xumo waa dhamac. Waxaanu doonaynaa inay naga soo gaadho howlaha haddii cadaalad iyo sharaf iyo qiimo jiraan.
Halkii ay u dhasheen ee codkooda iyo cududooda iyo naftooda iyo maalkooda intuba ay joogta li wuuba idinka xidhan yahay. Dee meesha loo dirayo ee la saaray al'aana lama garan. Dadkani waxay ka cabanayaan in dee ay wax ka tirsadeen gobolkan ay joogaan.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.